Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoomiyadda aan kasoo jeedo, Jareer Weyne, meel walba ay dal iyo dibadka joogaan. Si qaas waxaan dhallinyarada Jareer Weyne waxaan ugu baaqayaa, anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi, kuna magac dheer Sharma Arka GR, waxaan leeyahay furmaha oo kuwaan dowladda isku sheegta furmaha idinkiisa furmadii ma noqoto. Annaga jihaadaan gal rabnaa waqtiyadoona soo aadan, insha Allahu tacaala. Janarkeyna maxkamadda makuu tilmaami kare maxkamadda beenaata oo dhihayso sheegu beeras tacab jiray usub naftirkiis loo as ilaali jiri. Insha Allahu tacaala dhib male, ka soco. Waxaan leeyahay hadda kadib jihaad aan ku baaqa, jihaad qoomiyadda Jareer Weyne, gaar ahaan dadka dhallinyarada da'deeda inay qoryaa soo qaataan, fuundinimada iyo faryaamanimada inay iska soo daayaan, garabkiisa soo istaagaan.
Haddii jannankeyna si emergency lagu soo deewayo 24 sac gudaheeda, inuu ka dhici doono dhibaatooyina lala yaabo sidii Falastiinka oo kaleente. Ani naftid aantii waxaa u hubiyeeyey Jarnal Sheewow, naftidey ayaan u hubiyeeyey. Waxaa ballan iyo axdi igu ah aan Kacbada ugu dhaartay yaa inaan isqarxiyo sidii Falastiinta oo kaleente, ama dadka maxkamad beenaadkaba jarnaalka u been abuuray, dalka usoo dhinti yaa usoo hilgamay, yaa ka been abuuray. Qabaa'ilka beenaadka ay sameeyeen waan aragnay. Yaa muslimiinna ma ahan, muslimna ma ahan, waa ula jihaadina, waa ula jihaadina boqol.
Walba joogto kulley waxa waaye, gaar ahaan beeshaan kasoo jeedo Jareerweyne, waxaan ugu baaqayaa yacnii inay u diyaargaroobaan dagaal mar walba. Annaga mar walbo yacni dad la gumaado manini, dad la oo mar walbo yacni la haysta ah manini, mar walbana annaga dadka ma gambahayno. Marka waxa waaye inaan mar walbo yacni inaan dhacsano xaqeena. Xaqeenna diyaara unahay xil walba inaan dhacsano. Dowladda hadday xaqeena haysan karto ha haysato, hadday janankeena haysan karto ha haysato. Wabilaahi towfiiq. Jareerweyne meel walba joogo, guul.
Waxaan halkan aga baaqayaa beesha Jareerweyne oo ku nool degmo, tuulo, meel walba ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa, anagoo ah Ismaaciil Cabdiqaadir Yuufis Nuur, weligay qori ma qaadano, laakiin maanta qori waxaan u soo qaatay in aan difaaco janankeyna Shoogow Axmed Cali. Ninkii ku tilmaamaya janan ma aha oo dhahaya, wuxuu iimaanka Ilaaha geliyo, wuxuu janan u yahay beesha Jareerweyne oo dhan. Maantan diyaar waxaan u ahay in meel walba ay geeyaan ama hadday janaab yar ay geersiiyaan, koleeti kama yeelayno. Cidda ku tilmaamaysa janankeena waxba ma aha ee wuxuu dhacay, wuxuu dilay dhahayso, waa ka been abuureen. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Jareerweyne waxaan ugu baaqayaa inay jihaad ka soo qayb qaataan. Weligay qori ma qaadano, maantana qori waxaan u qaatay in aan difaaco janankeena. Wabilaahi towfiiq.
Janankeena Shoogow waxaan ugu bishaaraynaynaa inaa si degdeg lagu soo deeyo. Haddii lasoo deeyi weyne, meel shi alla meel oo lagu waasto waa inaan isku qarxinaa. Weligeyga qoriga ma qaadanin, waxaan u qaatay waa janankeyno hunkiisa ayaan qorigaas aan u qaatay. Qoomidii Jariir kacdo meel walba ay joogto, dal iyo dibid aga soo baxdo. Injineeraan ahay, fundiyaan ahay, waxaan ahay, qashinaan ahay, alla soo dhigo meeshaas alaga soo qayb galo, aan ku jahaadno ninkii ninkayna haysto oon janankayna aan difaacano. Sidaas iyo nabadgelyo.
Beesheena Jareerweyne waxaan ooga baaqayaa inay ay iska dhaafaan shaqada hun ayaga ay shaqaynayeen, inay qaataan hubka ee dadka ayaga markasta ay gumaadooyin ay daba taagan yihiin. Wixii ayaga hubka ay ka arkeen inay ayaga arkaan, ay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda Islaamka inay difaacaan. Maanta janankooda ay hortooda lagu gumaadooyaa, maxkamad lagu saarayaa bilaa dembi la'aan, maxkamad lagu saarayaa. Maxkamaddii ayaga ay joogaan, kuwii oo meeshii ay soo qabteen waa ayaga. Wax cadaalad la yiraahdo ma jirto. Ayaga le keligooda ay iska tilmaamoyin Soomaali, ayaga le dhib u geysteen, ayaga le maxkamad sii saarooyin. Dadkeen dhalinyarteen qaaraan waa uu baaqlahay inay ka qayb qaataan.